Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, guud ahaantiin meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warkana waxaan ila socodsiin doontaa anigoo Xayaad Naaleeya. Qodobada warka ugu doorka roon kusoo dhawaada. Golaha Guurtida Somaliland ayaa fadhi ay maanta yeesheen waxay muddo kordhin ugu sameeyeen xukuumadda talada haysa, golaha baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, isagoo soo dhammaystay safar shaqo uu ku joogay dalka Turkiga. Saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland. Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasina soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey. Agaasimaha guud ee FBI da ayaa beeniyey eedeymaha uu madaxweynaha dowladda Maraykanka ee haatan jooga u jeediyey madaxweynihii hore ee dalkaasi. Daawadeelintaasi waa qodobada warka ugu doorkaroon. Haatan u diyaargarooba qodobadaas iyo warar kale oo faahfaahsan.